Ama taraajimkii culammada ayaan ka eegaynaa. Nusuustiina waa haysaan dabcan. Qodobka u horeeyaan xusi lahaa waxa weeye cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen waa cilmiga diiniga, kamaadiga hadda kama hadlayno. Ragga aada uga hadla waxaa ka mid a cilmiga iyo aadaabtiisa iyo fadligiisa Khatiib Albaqdaadi. Sufyaan ibnu Cuyayna ayuu ka warinayaa. Markaasaa wuxuu ihi: arfacu nnaasi mansilatan man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadihi wahum alambiyaau waalculamaa. Kitaabkiisa Alfaqiihu walmutafaqih sida uu kusoo rarayo, dadka waxa ugu darajo sarreeya buuri dadka u dhaxeeya Ilaahay iyo addoomaha, oo ah nebiyada iyo culimada.